الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، intaa kadib Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha kulankan iyo liqahan inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu halkan inagu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Runtii maxaa mahad labaad leh walaalaha anshidadan u taagan, in badanna waan xusnay habeen iyo maalinba, ay hormood u yihiin dhallinyarta Nuurul Umma. Ilaahay ha barakeeyo dembigooda iyo kii waalidkooda ayagana ha dhaafo, khidmadaas ay ummadda u hayaana Ilaahay miisaankooda aakhiraha ugu kabo. Maxaa mahad saddexaad leh maamulka masaajidka si uu dhan yahay, imaamka iyo mu'adiniinta dhammaan, run ahaantii aad u martigeliyey liqahana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, miisaankooda aakharana Allah ha inuu kabo. Xuduurkana aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay hayna barakeeyo. Walaalayaal, intaa meesha aad fadhidaan malaa'igta ka zuuli maysa inay Ilaahay dembi dhaaf inii weydiinayso, ka zuuli maysa inay naxariista Ilaahay ina daboolayso, xasiloonni baa inagu soo degi, suu nabigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, waqtigoo iska gaaban baan doonayaa inaan kelimaddii aan guda galo. Kelimadda waxaa weeyaan khutuuratu ahlu lbidac waalahwaa cala alumma aw cala almujtamac. Khatarta iyo dhibaatada ee qolyahan la yidhaahda ahlulbidaca ama ahlulahwaaba ay ummadda ay ku hayaan, dhibaatooyinka ummadda ay ku hayaan, khatarta ay leedahay ayay kelimada ku saabsan tahay. Ahlulbidac wa ahlulahwaa labada magacba way leeyihiin. Bidcada haddii la yidhahda hal la fasiro, waa wax diinta lagu soo kordhiyey oo Nabi Maxamedna uusan ogeyn oo gadaal laga keenay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nabi Maxamedna uu beri ka yahay. Haa hiya albidca, diin ahaanna loo ictiqaadsan yahay. Marka waxaan doonaynaa marka qoladaas aan tilmaannay inaan waxyar aan dul istaagno. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa oon inagu bishaaraynaya, dadkan la yidhaahda ahlulbidac wa ahlulahwaa waa naadir, rajana lagama qabo. Si walba haddii loo wacdiyo, si walba wax loogu sheego, inay soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan oy soo toobad keenaan waa naadir. Qofka haddii dunuub kale ay ka dhacdo, kabaa'irba hadday ka dhacdo, waxay u dhowdahay qofka inuu Ilaahay u toobad keenay fi nihaaya. Laakiin qolooyinkan hadda aan ka hadlayno oo ahlulbidac oo ahlulahwaa, mar haddii qofka xanuunada nooca lagu imtixaamo, waa naadir inuu soo laabto, Ilaahay toobada waafajiyo. Waa inta aan hayno wey. Liajli dalika inay wakhti badan lagu bixiyo ma aha. Maxaa mudan inay wakhti lagu bixiyo? Ummadda in looga digo, ummadda in laga inqaadiyo, ummadda in laga badbaadiyo, ummadda inay diinteeda iyo caqiidadeeda laga badbaadiyo qoladaas yaa waajib sharci oo saaran oo muqadas, weliba khaasatan alculamaa. Waa waajib ummaddaa in laga xoreeyo oo laga badbaadiyo. Maxaa yeelay waxa ay ku qamaari hayaan waa ummadda diinteedii, waxa ay ku qamaari hayaan waa ummaddii aakhiradeedii, waxa ay ku qamaari hayaan waa ummadda raasamaalkeeda wey. Marka maxaa mudan in wakhti lagu bixiyo sidii ummadda arrintaa iyada looga badbaadin lahaa qolooyinkaas oo ummadda xaqa loogu caddayn lahaa.
Ma fahansano, ma fahansano. Qofka wareerna kama bixi karo ilaa uu kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed uu fahmo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cid allaale ciddii durbaanka u tuntaba way iska raaci, cid allaale ciddii madaxa u duubataba muqtadiyan. Waa masaa'ib. Qofka muxuu xaqa, muxuu wareerka oga bixi karaa? Inuu asagaba kitaabka uu fahmo, sunnada Nabi Maxamedna uu fahmo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa buu qofka wareerka oga bixi karaa. Soomaalida waxay yidhahdeen, biyaha maxaa la yidhaha? Sacbadaadaa looga dhargaa. Mamahda fiir adi, biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, inaadan wareer ka baxaynin haddaadan kitaabka Ilaahay aadan baranin, sunnada Nebi Maxamedna aadan baranin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay labadaasaa lagugu addoonsaday. Marka haddii maalin walba cid madaxa ay kuusoo duubato oo durbaan ay kuu tunto oo waxaan diin ahayn diin ay kaaga dhigto, adigana Allahu run aad tidhaahdo, iska raacdo, haddee khatar baad ku jirtaaba, sooma? Khatar baad ku jirtaa. Maxaa yeelay diinta waa raasamaalkaada wey. Diinta laguma qamaari karo, wax lagu qamaari kara ma aha. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, qofka haddii caqiidada ay u barax tiran tahay, caqiidada hadday u barax tiran tahay oo caqiidadiisa ayna suus iyo saxar uusan ku jirin, qofkaa Ilaahay agtiisa wax weyn baa u yaalla. Qofkaa Ilahay agtiisa wax weyn baa u yaalla. Laakiin inta qofka caqiidadiisa ay suus ku jira ama saxar uu ku jira oo ayna barax tirnayn, qofkaa khatar cadiim buu ku jiraa hadduuse intaa ka hora Ilaahay uusan toobada waafajinin. Waxyaalaha Ilahay laga magangalay ka mid tahay ha shirkiga. Waxyaalaha Ilahay laga magangalay, Ilahay ha naga nabadgelya subxaanahu wa tacaala. Inahu man yushrik billah, Ilahay muxuu yidhi? Faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka mar haddii uu shirki uu ku dhinto, isagoo Ilaahay wax la wadaajinaaya, qofkaa isaga iyo jannada way kala tageen, waa laga xarimay, Ilahay baa ka xarimay. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Oo maxaa yaalla meesha? Meesha maxaa yaalla? Soo halaag maaha iyo damaar, damaar. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dunuubta dhan qofka addoonka wuu u dembi dhaafi, waa raxiim, waa ghafuur, laakiin shirki maya, maya. Ha marka waa lafdhabar marka caqiidada. Walaalayaal, dad wareersan ma nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala turaas baa nooga tegey. Kitaabka Ilaahay baana dhex yaalla, sunnadii Nabi Maxamed baana dhex, labada amaana lagu badbaadi karaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu bil Ilaahi subxaanahu wa tacaala. War xarigga Ilaahay qabsada, waa kitaabka iyo sunnada, saad u dhantihiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina, saasuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Muslim, روى مسلم في صحيحه من حديث أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. Ilaahay saddex buu raalli inaga yahay, saddexna wuu inii nacaa. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay muxuu raalli inaga yahay? Inaad keligii caabudaan, keligii cibaadadaad u baraxtirtaan, isaga aad waxidaan, ku kaaftoodtaan. Ilahay waa nagu filan, Ilahay waa nagu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Miyuusan addoonka Ilaahay ku filnayn? Ilahay waa nagu filan yahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa nagu filan yahay. Ilahay ha nagu filnaado, Ilahay ha nagu filnaado. An tacbuduuhu, inaad caabudaan, oo walaa tushrikuu bihi shay'a, inay Ilahay cidna la wadaajinin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, xarigga Ilaahayna inaad qabsataan dhammaan oo ina kala tegin, walaa tafaraquu. Wayakrahu lakum alaaan, Ilahay saddex buu iniin nacahaa. Waa maxay? Qiila waqaala wa kahratu su'aal wa idaacatu almaal. Qiila waqaal, hadalka cantarabaqash, maxaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, qiila waqaal. Waxyaalaha Ilaahay u nacay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ha kafaa bilmar'i, xadiis baa muxuu ahaa, an yuxadita bikulli maa samica, sooma? Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka bini aadamka maxaa dembi ugu filan? Wax Allah wuxuu maqlaba inuu sii sheego, wax Allah wuxuu sii maqlo inuu sii sheego. Qiila waqaala wa kathratu su'aal.
Iyo su-aasha faraha badan oon macno weyn ku fadhinin, cilmi aan ku fadhinin, maalaayacniga, su-aalo maalaayacni baa jira, sooma? Iyo xoolaha oo meel aan ayna uusan ayna mudnayn lagu bixiyo, idaacatulmaal. Ila xoolaha waa nicmo Ilaahay baa ku siiyey, yajib calayka an tashkur. Ha, waad garanaysaan xadiiska cajiibka ah, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka Ilaahay hortiisa ka suuli maayo ilaa su-aalo afar la weydiiyo, sooma? Maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah. Xoolihii intaad ka keentay marka hore, intaad amin xalaalin amin xaraam, xaggeedna ku bixisay. Walaalayaal, maxaan nidhi aan ku celcelinaynaa? Maxaa lagu badbaadiyey? Kitaabka iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay sunnada kitaabka unbay ka turjumaysaa. Ilahay muxuu leeyahy: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waa aayad aad u xanuun badan. Qof allaala qofkii nabiga khilaafo, daba maro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuusan sharciyeynin diin ka dhigto, sunnadiisa daba maro, khilaafo. Waman yushaaqiq arasuul min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, intii loo caddeeyey xaqa iyo hanuunka loo caddeeyey kadib, xaqi waa loo caddeeyey, waa qof meel loo wado, jahli maha. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Oo wayattabic gayra sabiili almu'miniin, waddadii mu'miniinta wadda aan ahayn iska qardajeex, qardajeex, sooma? Ha, wayattabic gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta waddadoodii iyo jidkoodii meel aan ahayn raaca. Ilaahay muxuu yidhi? Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Waxa uu qardajeexay unbaa loo tala saaran, Ilahay garabkiisu ka bixi. Meesha ku dambayn doonana waa intee? Waa naaru jahannam. Arrinta ma aha arrin kaftana ma aha. Wa nuslihi jahannam, hadduu sidaa ku dhinto naaru jahannama baa sugaysa. Meel loo noqdo oo loo laabto na ayadaa uga khayr daran, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waxa maanta dhacaya nabiga waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam, ma cusba, warkeeda waan haynay. Waxa maanta dhacaya ahlulbidac wa ahlulahwaa, ummadda Ilaahay ku salladay, ummadda diintooda ku qamaarayso leylan wa nahaaran, ummadda madaxa u duubtay, Nabi Maxamed waa nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Warkooda waan haynay. Maxaa yeelay nabiga hadalladiisa maxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Xadiiska maxaa soo saaray? Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah fii sunanihima min xadiisi Abu Hurayra ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: iftaraqat alyahuuda cala 71 firqa. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yahuudda maxay u kala baxday 21 qaybood ama firqa. Waftaraqat annasaara calaa 72 firqa. Nasaarana maxay u kala baxday 72 qaybood ama 72 firqa. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana shaahidka xadiiskan usoo qaatay weeyaane, nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wasataftariqu hadihi alumma 73 firqa. Ummadda Nabi Maxamedna maxay u kala bixi doontaa 73 qaybood ama 73 firqa. Nabiga muxuu ku khatimay marka xadiiska shaahidka marka waa kay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nabiga muxuu yidhi: kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Say u dhan yihiin waa ahlu naar buu yidhi, hal firqo ka soo reeba nabiga calayhi hal xabo. Hashaa marka waa inaan aniga iyo adigaba aan iska baarno inaan ka mid nahay in kala, sooma? Ha, annaga isku fafno. War hashaa laga soo reebay ilaa intoo dhan maxaa la yidhi? Inta ka soo hartoo dhan waa ahlu naar nabiga alayh salam, kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Hadihi alfirqa naajiya. Waatee marka midda ayada waatee? Nabigaa kuu fasiray. Ha, qof wareersama ma tihi. Midda ayada haddaad rabta inaad ka mid noqoto oo meel daran iyo meel baas aan laguu wadin, nabiga ayaa kuu fasiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Alfirqa annaajiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa noo firay. Nabiga muxuu yidhi markay saxaabada dhaheen: man hiya, waatee yaa rasuululahi middaa badbaaday ee Ilaahay nabadgeliyey ee firaqii ka badbaaday, Ilaahay uu soo reebay, waatee? Markay saxaabada ay ku dhaheen, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Midda maanta aniga waxaan ku suganahay Ku sugnaato iyo asxaabtayda. Hadalkaasoo waadix maaha, hadalkaasoo ma cadda. Ha, midda maanta aniga Nabi Maxamed waxaan ku suganahay iyo asxaabtayda midii ku sugnaatay ee ku dhegto, middaas ayaa badbaadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warka sooma cadda? Warka waa caddi, warka waa caddi. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tarakana cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tarakana cala almaxajati albaydaa, xujo cad buu nabigu nooga tagay calayhi salaatu wasalaam, cad waadix, layluha ka nahaariha, yacni habeenkeeda iyo maalinkeeda waa isku mid. Markaasa waxaa lihi laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waddada cad ee waadixa iyo habeenkeeda iyo maalinkeeda isku mid ay yihiin, laa yaziiqu canha kama leexda qof ilaa haalik, ilaa qofkaa wuu halaagsamay, ilaa qofkaa wuu halaagsamay. Maxaa ka mid ahaa hadalladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Calaykum bisunnati, war sunnadayda qabsada, ku dhega, war sunnadayda qabsada, soo inaad badbaadaan ma rabtaan? Calaykum bisunnatii. Markaasuu nabiga muxuu yidhi? Wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyo sunnada khulafaa araashidiin almahdiyiin. Nabiga muxuu yidhi? Goosdameedka ku qabsada. Xarigga markaa rabto inuusan kaa gu'in, xarigga markaa rabto inuusan kaa gu'in, maxaad inteed la aadi? Ilkaha hara dhoolasha maad la aadi? Maya, goosdameedkaad la aadi. Nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Cadduu calayha binawaajid, goosdameedka ku qabsada. Wakaa dardaaranka Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranka Nabi Maxamed kuwa qalbigooda u daadega Ilahay hanaga dhigo. Ha, riwaayad kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii. Laba shay baan inaga tegay oo haddii aad qabsataan, ku dhegtaan, marna gadaashayd inan dhumaynin, marna gadaashayd inan dhumaynin. Kitaabullaahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadaydi. Bal inta nabigu uu hadalka ku soo celcelinaya fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo cajiib maaha? Cajiib wey. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duunihi. Fir aayadda Qur'aanka say u hadlaysa: ittabicuu maa unzila ilaykum, war waxa waxyiga Ilaahay inii soo dejiyey raaca, waxaan kale iska dhaafa. Walaa tattabicuu min duunihi, war waxyiga raaca. Waxa hadlaya waa Ilahay subxana wa tacaala. Ittabicuu maa unzila ilaykum, Ilahay kitaabkaasu kugu adoonsaday iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax kale laguma dirin, wax kale ha ku mashquulin. Ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu min duunihi. Cabdullaahi bin Mascuud baa waxaa laga hayaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Allahu akbar. Ittabicuu walaa tabtadicuu. Raaca inaa badbaadaad ma rabtaan? Haa, raaca jidka toosan raaca. Walaa tabtadicuu, wax cusub ha la imaanina. War wax cusub ha la imaanina ee wixii Ilaahay inii jiday raaca. Waa hadallada Cabdullahi bin Mascuud laga haya radia allahu tacala canhu wa ardaah. Maxaa kaloo laga hayaa Cabdullahi bin Mascuud asar laga warinaya radia allahu tacala canhu wa ardaah. Walaalayaal, maxaan isku haynaa ummaddan? Maxaan rabnaa maanta annagoo wax walba fahanay, ummaddan aan si fiican u fahnay dhibaatada iyo ummadda ay ku haysa ee khutuuradeeda, inaan masaajidka ka kacno? Ilaahay xaqa hana fahansiiyo, kuwa ku camal falana Ilahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ha, diintaada raasamaal wey, qof diintaada looyar ama wakiilkaaga ah ma jiro. Cabdullaahi bin Mascuud, maxaan isku haynaa ummaddan? Waxaan isku haynaa waa kana, dhegaysta. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah yaa muxuu soo galay masaajidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uga horreeyay? Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari masaajidka soo galay, wax uu la yaabay buu ku arkay. Cabdullaahi bin Mascuud buu raadiyay. Cabdullaahi ow kaalay buu yidhi, maanta waxaan la yaabay baan masaajidka ku arkay buu yidhi, aad aan u inkiray, bal kaale adigana ila arag, adigana kaale ila arag. Maxaad ku aragtuu yidhi?
Maxaan ku arkay, yidhi, ummad koox koox u fadhida, koox koox, xagga koox baa fadhida, xagga koox kalaa fadhida, xagga koox kalaa fadhida, xagga koox kalaa fadhida. Qolo walbana nin baa ka dhex dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Qaruurax buu haystaa. Sabbixuu 100, halliluu 100, kabbiruu 100, saasuu leeyahay. Waa la soo raacay Cabdullahi bin Mascuud. Masaajidkaa la imaaday, wuu arkay marka Cabdullahi bin Mascuud koox ka mid buu aaday marka. War waa maxay waxaad samaynaysaan? Maxay waxaan aad samaynaysaan? Nin baa dhawaaqahaya, uu leeyahay 100 jeer tasbiixsada. Way tasbiixsanayaan 100 jeer. Halliluu 100, 100 jeer laa ilaaha ila Allah dhaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, laa 100 jeer. Markaasuu haddana muxuu dhihi? Kabbiruu 100, 100 jeer Ilaahay weyneeye. Markaas haddana maxay dhahayaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 100 jeer. Soo tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha, cibaadada waaweyn, adkaarta waaweyn Ilahay loogu dhawaa, soo ka mid ma ahayn? Mayla socotaan? Mayla socotaan, ikhwat aliimaan? Ya tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta waaweyn ee Ilahay loogu dhawaa soo ka mid ma ahayn? Haddaba Cabdulaahi bin Mascuud muxuu ka biyadiiday? Soo su'aal maha. Cabdulaahi bin Mascuud muxuu qoonsaday? Muxuu ka biyadiiday? Saasarta intay ka qurantay maxaa dhacay? Ilaa nimanka wax kale laguma arkin. Sabbixuu 100, yusabbixuuna 100, halliluu 100, yuhalliluuna 100, kabbiruu 100, yukabbiruuna 100. Wa maca dalika Cabdullahi bin Mascuud wuu ku inkiray, ya Abu Muusa Alashcari waa ku inkireen. Maxaa dhacay? Ma tasbiixdii baa yay diidan yihiin saxaabada? Cabdullaahi bin Mascuud ma muxuu ka soo horjeedaa tasbiixda? Cabdullaahi bin Mascuud ma tahliishuu ka soo horjeedaa? Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ma takbiirtu ka soo horjeedaa? Maya, abadan, abadan. Ha, isagoo maqlay nabiga oo leh calayhi salaatu wasalaam: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Asagoo muxuu ahaa xadiiskaa maqlay Cabdullaahi bin Mascuud ma inkiraayo adkaarta abadan. Inaan ku soodeeyo oon dhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams, yaa waxaan ka jeclahay cadceedda intay usoo baxda, macnaha adduunyada iyo wax saaran dhan kelimooyinka afartan ka jeclahay buu nabiga alayhi salatu wasalam. Sooma? Asagoo xadiiskaa haayo Cabdullaahi bin Mascuud oo og kumuusan inkireen. Haddaba marka muxuu diiday? Muxuu ka biyo diiday? Wuxuu ka biyo diiday marka waata qaabkan ay samaynhayaan Nabi Maxamed ma aha qaabka u amray. Qaabkan iyo kayfiyadan ay samaynhayaan Nabi Maxamed ma amrin, lagama haayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma aha qaabka Nabi Maxamed u amray, ma aha. Ha, hadda maxaan lahayn? Ittabicuu maa unzila ilaykum, sooma? Ha, qaabkan ay samaynhayaan, sabbixuu 100, halliluu 100, kabbiruu 100, Nabi Maxamed ma amrin, maya, saas ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu Cabdullahi ibnu Mascuud muxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: wayxakum yaa ummata Muxamed, ummadda Nabi Maxamed ee halaagiinna dhowaa, wayxakum. Halaagiinna dhowaa, goormaad leexataanba, goormaad leexataanba. Wuxuu leeyahay saxaabata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam mutawafiruuna baynakum. War saxaabadii Nabi Maxamed baa weli dhammaaninoo ina dhex joogo. Raggii Nabi Maxamed la noolaa ee la caashiray baa weli jooga, saxaabadii ridwaanullahi calayhim oo weli aan la dhammaanin. Wa hiyaabuhu lam tubla, dharkii Nabi Maxamed weli ma dhammaanin, ma gogo'in. Macnaha shalay muu nabigu dhintay waay macnaheeda, soo ma? War dharkiisii weli ma dhammaanin, saxaabadiisii baa weli ina dhex jooga. Wa aaniyatuhu lam tuksar, weelashii Nabi Maxamed baan weli dhammaaninoo weli jajabin. Waxa fiiradi goormaabad leexataama waddada ka leexataa ilaa nabiga hadduu mau dhintay, sooma? Maxay nagu dhacay? Radia Allahu tacala canhu ardaah.
Wuxuu yidhi: dunuubtiina tiriya, xasanaadkiina inuusan waxba inaga dhimin, waxba inaga dhumin, anaa inii ballanqaadi. Waxaan bidcadan ha ku mashquulina, bidcadan ha ku mashquulina. Radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Walaalayaal, nin baa u yimid yahuudi ah, Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Maxaa yeelay diin kaamil ah oo ina haba yaraata naqsi aan ku jirin buu nabiga nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna waa nooga warramay inuu noo dhamaystiray, sooma? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Bal fiir adi ayadda Qur'aanka si u hadlaysa. Ilahay muxuu noo sheegayaa inuu diinta noo dhammaystiray, nimcadiina uu korkaannaga ku taam yeelay, diinta islaamkana uu raalli nooga noqday buu Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Diin ziyaado u baahan ma aha, diin in wax laga gooyana u baahan ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, aaya fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad kitaabkiinna ku jirta oo habeen iyo maalin aad akhrinaysaan, annaga hadday nagu soo degi lahayd, low annanaa nasalat ka macshar alyahuud, annaga haddaan nahay yahuud hadday nagu soo degi lahayd aayaddaas, maalinta ayada maxaan ka dhigan lahayn? Ciid, maalin feeste. Markaasuu Cumar muxuu yidhi: wa ayu aayatin tacnii? Aayadda aad sheegaysa waa tee? Markaasuu aayad haddaan akhrinayay buu soo qaatay. Muxuu yidhi: aayadda waa qowluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waxa akhrinaya waa yahuudigii. Markaasuu Cumar muxuu yidhi: waan aqaanaa buu yidhi, aayaddaas maalinta ay soo degtay baan garan, meeshay ugu soo degtayna waan garan buu yidhi. Maalinta ay soo degtayna waan garan, meesha ay ku soo degtayna waan garan. Aayaddaa maxay soo degtay? Nabi Maxamed oo Carafo taagan salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo hashiisa saaran, isagoo Carafo taagan bay soo degtay buu yidhi. Maalin jumcana way soo degtay, ciid bayna noo tahay buu yidhi. Jumcaha, jumcahaas oo ciid maaha. Mal fiir adi, waan naqaanaa buu yidhi aayaddaa maalinka soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay. Radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan miisaan ina siiyo. Waxaan rabaa inaad meeshan cilmi aad kala tagtaan, dib dambe aynu u wareerinba. Ilaahayna cilmiga hana fahansiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka hadduu Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Diinta fahankeeda iyo ku camalfalkeeda Ilaahay hana waafajiyo subxana wa tacala. Ilahay aan weydiisanno, ha taa un baan ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Waxay leeyihiin ahlulcilmiga, camal kasta oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso laabudda lahu eesh bishardayn asaasiyeyn. Camal kastood Ilaahay ugu dhowaanayso, cibaado kastoo Ilahay ugu dhowaanayso, laba shardi waa laazim. Labadaas shardi in laga helo waa laazim. Shardiga koowaad waa maxay? Alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala. Camalka Ilaahay aad u dhowaanayso waa in ikhlaas kaa yahay, waa inaad Ilaahay u baraxtirto cibaadadaas, waa inaad dan kale aadan ka lahayn, waa inaadan u samaynayn hal lagu ammaano, waxa lagaa sheego. Maa min cibaadatin tataqarab ila Allahi caza wajalla, Ilahay u baraxtir, waxba makhluuqan waxba ha oga raadin. Ikhlaaska maxay yidhaahdaan? Waa sir addoonka iyo rabbigiisa ka dhexayso. Hada huwa alikhlaas, waa sir addoonka iyo khaaliqii abuurta ka dhexayso. Camal kastoo ugu daaco kastoo Ilahay ugu dhowaanayso, awalan an takuuna khaalisan lilahi caza wajalla. Qodobka labaad waa maxay? Shardiga labaad waa maxay? Almutaabaca. Mutaabacadaan rabaa marka dadka badan ma fahansano mutaabacada. Marka maxaan rabaa far waaweyn inaan inagu dhigo. Mutaabacada waa maxay? Daaco kasta ama cibaado kastoo Ilaahay aad u samaynayso oo ugu dhowaanayso, walaalayaal, waa in uu waafaqsan tahay hadyiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa inay sunnada Nebi Maxamed laga hela salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii sunnada Nebi Maxamed laga helo, hadda fabiha waa nicma. Haddii laga waayo, meesha maxaa yaal? Lafcad baa toori ku haysa, soma? Mutaabaca taasaa la yidhahdaa. Hadihi almutaabaca waa in cibaadadaa ay waafaqsan tahay hadyigii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Macnaa dalika waa maxay? Waa inay waafaqsan tahay cibaadadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Nabiga markuu salaadda ka hadlaya muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, soo ma? Waa saad aragteen anoo u tukanaayo u tukada. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajkii muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Khuduu cannii manaasikakum, war acmaashiinna xajka iga qaato. Waxaan mar baa dee cibaado ay tahay, caqli kama furna abadan, wax caqli ama ra'yi ka furan yahay yaraata malaha. Waa tawqiifi, waa in laga helo sunnadii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii laga waayo, haddii laf cad baad toobin ku haysaa. Markaase waxay leeyihiin ahlulcilmi, waxay leeyihiin waalmutaabacatu laa tataxaqaq ila ida kana alcamalu muwaafiqan lishariica fi umuurin sitta. Mutaabacana lama helaayo, waa mustaxiil mutaabaca inuu helo addoonka, inuu helo waa mustaxiil ilaa camalka uu samaynayo uu waafaqsan yahay shareecada, uu waafaqsan yahay hadyiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lix arrimood uu ka waafaqsan yahay, lix arrimood. Lixda marka inaad qabsataan baa rabaa. Marka camal kastoo Ilaahay ugu dhowaanayso, lixdan arrimood waa in uu shareecada uu ka waafaqsan yahay. Lixdan arrimood shareecada hadduusan ka waafaqsaneen, camalkaa waa haba'an mansuuran weeyaan, waa hal bacad lagu lisay. Midka koowaad waa kee? Qodobka koowaad, asabab. Asabab, cibaadadan sababtaad u samaynayso waa inuu yahay sabab sharci ah. Sababtaad cibaadadan u samaynayso waa inuu yahay sabab sharci oo shareecada waafaqsan. Tusaalaha insi ilaa tusaalaha wax lagu fahmaa, soma? Aadamaha tusaale wax lagu fahmaa. Walaalayaal, aan isla soconno. Calaa sabiili mithaal, maanta dunida inteeda badan habeenka 27-ka bisha ay tahay Rajab, 27-ka bisha Rajab, xaflado waaweyn oo kuwa hadda dhacaya mawliidka ka dhacay oo kale baa ka dhaca, dabaaldeg iyo feesta iyo rayrayn iyo muxuu aha mashxarad. Waa 27-ka bisha Rajab maalan, waa mithaal, waa tusaale. Waa la weydiiye, war maxay nagu dhacay, maxay dabaaldegan, maxay xafladahan? Maxay yidhaahdeen? Caawa waa 27 bisha Rajab, waana habeenkii leylat alisraa waalmicraaj, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey. Maxay yidhahdeen? Waxaan u samaynaynaa waxaan oo xaflad waa maxay? Hadde waa habeen qaali, maxaa yeelay waa habeenkii Nabi Maxamed la dheelmiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waa leylat almicraaj, leylat alisraa walmicraaj. Saasaan u dabaaldegi haynaa. Haddii waa yahay sababkan ma sabab shareecada waafaqsan ba? Nabi Maxamed mu amray? Ma nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? 27 markay tahay bisha Rajab ha la dabaaldega, ha la weyneeya, ha la qadariya muu yidhi? Maya. Haddaba inta ka keenta, yaa kuu diray, yaa kuu dirsaday? Saa waa Nabi Maxamed ma amrin, ma dabaaldegin. Khulafaa uraashidiin ma dabaaldegin habeenka asaga, cashar almubashiriinna ma ayna dabaaldegin, taabiciinta ma ayna dabaaldegin, taabici taabiciinta ma ayna dabaaldegin, ala'ima alarbaca maya. Haddaba inta ka keenta marka waxaa weeye sababkaas waa sabab baatil, shareecada ma waafaqsana, soo ma? Sabab nafsa shay maxaa weeyaan baashan bidcada ee ummadda lagu wareeriyey, mawlidka, soo ma? Ummadda lagu rogay caalam islaami maanta waxaa weeyaan baalkaasaa lagu rogay, waa lagu rogay. Wallahu almustacaan. Arrin yaroo maxaan inii sheegay cajiib eh oo aniga i qabsatay aynala hadlay hadda, fiiha duruusun wa cibar. Qaafila dacwi baan u baxnay, meel kalena kama hadlaya hadda, gobolkeena baan ka hadlaya. Tuulad gobolka ka mid ah, gobolkan hadda aan ku noolnahay ka mid ah ayaan maraynay. Mawliidkaa markaa bilan raba, weli muusan bilanin. Markaasaa markaa waxaan idhi, alla leeyahay, hadda ayay mudan tahay bidcadan in laga hadlo, hadday bidcadan mudan tahay in laga hadlo. Waan xasuustaa bacda salaata fajri bay ahayd, waan ka hadalnay. Marka muxaadaraday marka ay dhammaatay, yaa nin markaa sheekh meesha ka ahaa baa albaabka ugu sugaya. Marka 60 sano, 70 sano ayuu ummadda u dhex fadhiyay, sheekh hebela lahaa. Waa masaa'ib, soo? Markaasu wuxuu yidhi, sheekh, Ilahay khayr ha ku siiyo, allah muxaadarada qiimo badneeda, laakiin mawlidka baad ka daan lahayd.
Mawlidka baad ka daan lahayd meeshaas baad maaragtay. Ha alla, muxaadarada qaymo badneeda, maasha Allahu tabaarak, Ilahay ha ku barakeeya. Laakiin markaad mawlidka faraha la gashay, markaas weysada kaa burtay. Ya muxuu yidhi hasha markay meesha maraysa Yaxyaa yidhahdaa muu yidhi, ha markaad mawlidka faraha la gashay markaan bay weysada kaa burtu yidhi sheekho, maxaad mawlidka faraha ula geli? Ha mawlidka baad ka daan lahayd buu yidhi. Laakiin muxaadarada aad u qaymo badneed. Markaasaa waxaan ku yidhi, sheekh, mawlidka haddaan ka naqaashno ka warran, sharciyan baa oga naqaashno ka warran, diyaar. Marka masaajidka hortiisaan fariisanay, rag ducaad baa ii weheliyey, masaladii baan ka naqaashnay, su'aalaan ku weydiinay, iga jawaab baan ku idhi. Billaahi calayka, Ilaahay magaciisaan kugu dhaariyey, mawliidka maxaa u samayn haysaan? Ma cibaada oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala oo ajir iyo thawaab laga raadinayo miya, mase waa shay iska caado oo ummadda la iska bartay miya? Maya, waa cibaado wey, cibaado wey, daaco wey, Ilahay baan ugu dhowaan haynaa. Waa dhalashada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waan weynaynayna, waan qadarinhaynaa. Ha hadihi qurba ila Allahi caza wajal, saasuu leeyahy. Markaasaa waxaan ku idhi, marka su'aal baan ku weydiini, iiga jawaab ayadana billahi calayka, si Ilahay kugu og iiga jawaab. Abubakar iyo adiga kiinee baa nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Waa xujo sooma? Adiga iyo Abubakar Nabi Maxamed kee baa jeclaa? Ma muxuu dhihi karaa anaa ka jeclaa? Ma ku dhacaa? Abadan, been ma dhihi karo Nabi Maxamed anaa ka jeclaa Abubakar. Markaasuu yidhi, yaa kallaa waxaasha, Abubakar baa iga jeclaa. Ha Abubakar baa iga jeclaa. Adiga iyo Cumar Nabi Maxamed kee baa jeclaa? Cumar baa iga jeclaa. Adiga iyo Cusmaan nabiga kee baa jeclaa? Cusmaan baa iga jeclaa. Adiga iyo Cali nabiga kee baa jeclaa? Cali baa iga jeclaa. Adiga iyo cashar mubashiriina biljanna kiinee baa nabiga jeclaa? Cashar mubashiriina naga jeclaa. Waayahaye, Abubakar muxuu nabiga ugu dabaaldegi waayey dhalashadiisa? Wuu ku soo dhacay soomaa godka ya ha ilaa shabaka uu soo galay sooma. Haddaba hadday saa tahay ood qirsan tahay inay Nebi Maxamed kaa jeclaayeen, Abubakar muxuu Nabi Maxamed dhalashadiisa ugu dabaaldegi waayey? Saa Cumar muxuu ugu dabaaldegi waayey? Saa Cusmaan muxuu ugu dabaaldegi waayey? Cali muxuu ugu dabaaldegi waayey? Cashara almubashiriina biljanna maxay ugu dabaaldegi waayeen? Muxuu ku hadlay? Fabuhita soma, fabuhit. Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi ninkii la dooday, in Allaha ya'ti bishamsi min almashriq faأti biha min almaqrib. Ilahay muxuu yidhi? Fabuhita aladii kafar. Afka gam adiga. Fi nihaaya wadaadkii waa isdhiibay. Muxuu yidhi, culamo, haa, Ilahay ha ina barakeeyo, Ilahay ha ina barakeeyo. Waan ka qancay maanta mawliidka inuu bidco yahay, diintana sal iyo raad uusan ku lahayn. Ha allahuma laka alxamd, Ilaahay ha ina barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Waa cajiib sooma? 60 sano, 50 sano ayuu ummad sheekh u ahaa. Ma ka qanacday? Nacam, maa sha Allahu tabaarak. Waan u tahniyeynay, waan u ducaynay, madaxa maaratay, ha maa sha Allahu tabaarak. Ilaa wax lagu farxa sooma, wax lagu farxa wey. Maxaa qof muslim eh inaad sabab ugu noqoto inaad caqiidadiisa tawxiidka aas ka saxdo waa akbaru nicma sooma? Ha waa garanaysaan wiilka yaraha yahuudiga ahaa nabiga alayhi salaam dhabtiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nafta asoo qadqaadaysa u yimid. Nabiga muxuu yidhi? Tawxiidka uu qabtay, aabbihiina uu garab fadhiyaa oo yahuudi ah. Mar aabbihiisu fiiriyaa, marna nabigu jalleeca calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aabbihiina inuu khilaafo wuu diidan yahay, Nabi Maxamed hadalkiisa inuu diidana waa diidan yahay, waa la culus. Markuu ku celceliyey yuu marka dambe aabbihii muxuu yidhi? Atic Abalqaasim, war nabiga raac buu yidhi. Abalqaasim nabiga lagu dhaha alayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed hadalkiisa raac. Markaasuu ashahat nabigu intuu farax kala badbato yidhi, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahayga naar ka badbaadiyey baa ku mahadsan buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qof inaad caqiidada ka saxda waa aqlaa maa yuhda waay sooma? Ninkii waan u tahniyeynay. Marka maxaan nidhi? Hal baan kaa cabsanaynaa, waxaan kaa codsanaynaa, ummad baa sheekh u ahayd 30 sana, 40 sana, 50 sana, sheekh hebel soo ma? Ha maadaama uu kuu caddaaday xaqa, uu kuu caddaaday, maanta aad ogaatay mawliidka inuusan sal iyo raad uusan ku lahayn, diinta uusan ku lahayn, maxaan rabnaa salaadan soo socoto inaad istaagto oo ummadda aad u sheegto.
Mikrofoonkan ku furaynaa, wax allaale wixiina dhex maray ummadda u sharax, kadibna ummadda u caddeey inaad mawlidka maanta ka qanacday inuusan diintaas sal iyo raad uusan ku lahayn. Arrintii wadaadka waa ku adkaatay, arrinta wadaadka waa ku adkaatay. Haddii ummad 50 sano u lahaa uun diintu ka mid yahay, ya imisaa orgi baa meesha ku tagtay, imisaa wan baa meesha ku tagay, imisaa xoolaha meesha ku baaba'ay. Maanta afkeeduu ku dhihi maanta ii caddaatay wixii aan ku daalayna waa hal bacad lagu lisa ma dhihi karaa? Wadaadka arrintii waa ku adkaatay, waa jeejestay. War walaalayaalow iga daayo yidhi, arrintaas ay igu kallifina inaan maanta ummadda hor istaago aan idhaahdo maanta waan ka qancay, way igu adag tahay, maadaama aan inii sheegay intaa iga hada ogamaana harin. Bas maxaan nayna kuma hor joojinayno ummadda, ummadda kuma hor joojinayne, mikrofoonka annagaa furanayno, annagaa sheegayna wixiina dhex maray. Fi nihaaya waxaan leenahay sheekha maanta muxuu ka qancay in uu mawliidka sal iyo raad uusan diinta ku lahayn. Waan ku markhaati gashanaynaa, safkuu fadhiyaa sooma sheekh, soo saas may ahayn baan ku dhahaynaa annaga, soo kamaadan qancin? Haa, amaan kaa rabnaa. Waxba meeshan ba ha imaaninba, mikrofoonka waxan ba ha imaaninba. Tii buu naga ogolaaday, khayr Allah ha siiyo, wuu naga ogolaaday. Markii salaadda laga baxay mikrofoonkiina furannay, wax allaale wixii dood ahaayena dhex maray baan ummaddii u sharaxnay. Markaasaa maxaan nidhi sheekh hebel maanta muxuu ka qancay mawliidka in uu diinta sal iyo raad uusan ku lahayn. Maantuu ka qancay, maanta ogaaday. Ilaahay ha barakeeyo, maa sha Allahu tabaaraka, hanii'an lahu baan leenahay. Sheekh soo saas ma ahayn? Markaasuu yidhi haa. Xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii haddii maalinka wuxuu ku dhacay waaba la ogaaba, maalinkii wixii ku dhacay dhaawici maalinkii gaaray waaba la ogaaba. Marka masaajidka ka soo baxay, bal wuxuu ku hadlay, bal wuxuu ku hadlaya fiiriya. 50 sano buu na hor taagnaayo oo lahaa maaragtay ah uu diin nooga dhigaya, hadduu leeyahay waan ka qancay. Waa wuxuu ka afeefanaya sooma, wuxuu ka afeefanayay wey. Marka walaalayaal raalli ahaada, qisadaas aniga ay qabsatay inala hadlayo. Marka qodobka labaad muxuu ahaa ee mutaabacada aan niri muxuu ahaa, maxay ku xaqiiqoobi kartaa aan niri? Ilaa sababkii waan fahnay sooma, aljins, cibaadada aad samaynaysa jinsiga ay tahay, nooca ay tahay, nooca ay tahay waa inay jinsiga ay ka waafaqsan tahay shareecada. Calaa sabiili mithaal, tusaale yar baan insiinayaa. Ilaa waxaan usoo qaadanayna tusaalaha waa maxay? In wixii la fahmo. Udxiyada waa cibaado weyn Ilahay loogu dhawaadsan, laakiin maxaa la yidhaha lagu udxiyaysto? Bahiimat lancaam, saddexda caanaha macaan sooma, geela iyo ariga iyo lo'da. Saasaa Nabi Maxamed ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh sooma, waa la yaqaanaa jinsigeeda. Udxiyo ma rabtaa inaad samaysa? Haa, hadda geel iyo ari labada saddexda ama mid gowrici kartaa. Nin baa muxuu yidhi war geel iyo ari ani ma qabiyo, fardaan haystaa ani faras baan haystaa, fardaan faras baan ku udxiyaysan buu yidhi, ama digaag baan ku udxiyaysan. Maxaa la leeyahay? War waxaa nabiga kama sugna, jinsiga aad samaynayso jinsi shareecada waafaqsan ma aha, raalli ahaa, ma waafaqsana shareecada. Ha, Nabi Maxamed maxaa ka sugan? Udxiyada inay tahay bahiimatul ancaam. Sabab waad fahamteen, jinsigana waad fahamteen. Qodobka saddexaad waa maxay ee mutaabacada ay ku xaqiiqoobaysa? Waa maxay? Alkayfiya, cibaadada aad samaynayso qaabkaad u samaynayso. Walaal, maxaan rabnaa wareerka inaan ka baxno wixii maanta ka dambeeya. Alkayfiya, cibaadada aad samaynaysa qaabkaad u samaynaysa, mu qaab ma kayfiye ama qaab shareecada waafaqsan ba, mase waa calaa hawaaka, maskaxdaada wey? Tusaalaheeda aan dhahna marka ayadan ilaa mid walba maxaan rabnaa mithaal inaan kor saarno sooma. Maalan salaad baan tukan haynaa sooma, salaadda maxaa ka horreeya? Salaadda maxaa ka horreeya? Dahaaro iyo weyse ka horreysa. Qofka muxuu rabaa inuu salaadda u diyaar garoobo? Weysaduu soo qaatay, inuu weysaystu rabaa. Weysaduu soo qaatay, luguhu ka bilaabay dhaqmada, xag ka soo bilaabay, luguhu soo dhaqday, madaxii buu haddana masaxay, haddana gacmihii buu dhaqay, haddana wejiguu u dambaysay. Maxaa la dhihi? Ma kayfiya shareecada waafaqsan ba mase way khilaafsan tahay? Maya, abadan. Ha, alkayfiya. War waxaan weysadan, waxaan weyse ma ahanin, weysadan aad weysaysay weysada Nabi Maxamed ma aha, kama sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam, baatil wey, ma anzala Allah biha min sultaan. Alkayfiya. Afar waa maxay? Azamaan, cibaadada waktiga aad samaynayso ma zaman shareecada waafaqsan ba mase Casr baan tukannay. Haddaan dhahno hadda war aaway, aaw mu'adinki, mu'adinka aaw niyo, waa la iska daalan yahay maanta dhan waa suuqa la taagnaaya, bal kaale maqribka aan iska tukannay noo aqim. Ma suurtagal ba? Ma wax dhici kara? Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, soo ma? Maxaa yeelay cibaado kasta Ilaahay zaman buu xadiday, lagamana soo hormarin kara, lagamana dibdhigi kara, soo ma? Ha, zamanka cibaadada aad samaynayso waa in uu yahay zaman waafaqsan shareecada. Saasay mutaabacada ay ku xaqiiqoobi kartaa, soo ma? Maxaa lixeeya marka? Qodobka lixaad waa maxay? Maya, qodobka shanaad waa maxay? Almakaan. Makaanka cibaadada marka aad ku samaynayso, makaan shareecada waafaqsan ba inaa cibaadada aad ku samayso, mase waa calaa hawaaka? Tusaalaha makaankana waa maxay? Shanta tiire islaamka waa maxay? Shahaadada, salaada, sakada, xajka, soomka, sooma? Meel aan Kacbada ahayn hadduu dhaa qofka waan u xajin karo, ani Kacba maba aadi kare, zaxmadeeda iyo magaciiseeda. Qabrigan Sheekh Uweys baaba ii dhowaa meeshan. Ya Sheekh Uweys qabrigiisaaba kan ahe, maxaa aminkan Sacuudi Carabiya iyo diyaaradda lasii raacay, lasoo raacay iyo waxaa maxaa igu watan? Ka war hadduu yidhaah uu dawaafo bacda qabriga Sheekh Uweys, ya ma laga ansixi? Makaanka ma makaan shareecada waafaqsan ba? Dawaafka meesha uu dawaafayo ma dawaaf shareecada waafaqsan ba? May, abadan ma aha. Ilahay muxuu yihi: wala yatawafuu bilbayt alcatiiq, soo ma? Ha, waxaan gurigaa iyo Kacbada iyo xaramka aan ka ahayn ma cibaado ku ansixi? Dawaaf ma ku ansixi? Waa maya. Haddaba maxaan leenahay marka? Makaankan cibaadada aad ku samaynaysa makaan shareecada waafaqsan ma aha, waa baatil. Qodobka lixaad oo muxuu ahaa mutaabacada ay ku xaqiiqoobi, maxaa nidhi? Ee ugu dambeeya maxaa nidhi? Alqadar. Qadarka cibaadada samaynaysa ma qadar shareecada waafaqsan baa mase uu khilaafsan yahay? Salaad maqrib baa nagu soo aadan. Maqribka meeqaa ragcadood? Saddex wey. Nabi Maxamed saddex ragcadood baa ka sugan maqribka, sooma? Nin baa muxuu yidhi: nimayahood waa ziyaadatu khayr calaa khayr, ma afar ka dhigna ayar ka war? Ya ma ka aqbalaynaa? Ma suurtagal baa inaan ka aqbalno? Waa maya. Maxay Nabi Maxamed maqrib maxaa ka sugan? Saddex ragcadood. Maxaa khayr maa noo ziyaadaysa? Ma afar maan ka dhigna ayarka? Alqadar. Maxaa yeelay qadarka ma aha qadar shareecada waafaqsan ma aha. Maxaa yeelay Nabi Maxamed maxaa ka sugan maqribka? Saddex ragcadood, subaxa laba ragcadood. Ha, marka walaalaan in la fahmaa fiican, mutaabacada in la fahmo waa shay qaali ah, saa wareerka aan oga baxno, sooma? Ha, marka ikhwat aliimaan, mutaabacada maxaa la yidhi? Lixdaa arrimood waa in ay shareecada ay ka waafaqto. Haddaan inii sheegay. Marka maxaan rabaa wax yar inaan inii dulmaro waqtiga oo gabagabe ah. Nimankan ahlulbidac walahwaa salafka maxay ka dhaheen? Way nooga digeen. Wa khayru maa yuqtadaa salafa hadi lumma. Bilaahi calaykum, digniinta salafka ila dhegaysta, ridwaan ullahi calayhim. Muxuu leeyahay nin la yidhahdo Cumar bnu Qays raximah llah, Camr bnu Qays: laa tujaalis saaxibu zayq fayaziiqu qalbuk. Qof leexday oo xaqi iyo waddadii ka leexday, marna ha isku dayin inaad adigana la leexato, ha la fariisanin. Ha, saaxibu bidca, qof leexday oo xaqii ka leexday, laga indha tiray, marna ha isku dayin inaad la fariisato. Maxaa? Si uusan qalbigaada adigana u leexanin. Soo dardaaran dhaxalgala maaha? Dardaaran dhaxalgala weeye. Fudayl bnu Cayaad raximah llah muxuu leeyahay? Fudayl bnu Cayaad raximah llah: man jaalasa saaxibu bidca, qofkii la fariisto dadkan ahlulbidca oo ahlulahwaa, qofkii la fariisto, la saaxibo, la haasaabo, muxuu leeyahay? Lam yucta alxikma. Qofkaa xikmaddii baa ka dhuntay, xikmad lama siinin. Qofka saaxibulbidca iyo ahlu ahwaaga la sheeka wadaago, qofkaa xikmaddii lama siinin. Wuxuu leeyahay haddana Fudayl bnu Cayaad raximah allahu: laa tajlis maca saaxibi albidca.
Marna ha isku dayin inaad la fadhiisato saaxib bidca iyo saaxib alhawaa. Maxaa yeelay, fa innii akhaafu an tanzila calayka allacna. Waxaan ka baqay saaxib alahwaa, saaxib albidac haddaad la fadhiisato inay lacnada Ilaahay ay kugu dhacdo. Waa degniinta salafka ayna siiyeen ridwaan ullahi calayhim. Say lacnada Ilaahay ayna kugu dhicin, ay kugu dhicin, ka fogow, ka carar, ka carar. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo uu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasica: man axabba saaxib saaxib man saaxaba, cafwan, man saaxaba saaxibu bidca, man axabba saaxibu bidca, qofkii jeclaadaa qofka ahlulbidca ah, axbata allaahu camalah, qofka camalkiisa Ilahay waa hoojin, waa hoobin. Camalka intaa arta soo waday Ilaahay subxaana wa tacala halkaasuu ku baabay haba'an mansuuran. Wa akhraja nuur lislaam min qalbihi, nuurka islaamkana qalbigaada laga saaray, walciyaadu billah. Bal adiga digniintaa fiir intay leegta, soo cajiib maaha? Cajiib wey. Maxaa kaloo uu leeyahay Fudayl: man cadama saaxibu bidca, qofka weyneeya saaxibu bidca, in la weyne dad in la weyneeya mudan ma aha, waa dad waajib sharci ay tahay ummadda in laga xoreeyo, soo mana dhih? Ha, waajib sharci dad mudan weeye in ummadda laga xoreeyo. Qofkii weyneeya saaxibu bidca axbata, muxuu ahaa, muxuu leeyahay, faqad acaana calaa hadmi alislaam. Qofkaa muxuu uu kaalmeeyey? Ninkaa saaxib bidcaha muxuu uu kaalmeeyey islaamka inuu baabi'iyo, uu dumiyo oo burburiyo. Yaad ugu kaalmaysay. Marba haddaad weynaysay ninkaan, maxaad ugu kaalmaysay islaamka inuu baabi'iyo oo dumiyo. Muxuu leeyahay Fudayl: waman tabassama fii wajhi mubtadicin, qof saaxibu bidca ah, saaxib alhawaa ah, qofka dhoolasha u caddeeya, u musoodo, u dhoola caddeeya, u mujaamaleeya. Ha, caqiidada mujaamala ma geli karti, layskuma dhoola caddayn kara abadan, xataa walaalka ha ahaado hadduu rabo. Faqad istakhafa bima anzala allahu cala Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qofkaa muxuu fududaystay wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Warkaa ma fahamtid? Ya ha, qofka saaxibu bidca u dhoola caddeeya, dhoolasha u caddeeya, soo dhowaysto, qofkaas muxuu fududaystay wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu leeyahay hadalka weli wuu sii wataa Fudayl: waman zawaja kariimatah, qofka gabadhiisa u guuriyo, min mubtadacin, qof mubtadac qofka gabadhiisa u guuriyo, muxuu leeyahay, faqad qataca raximaha. Qofkaas asagii gabadhiisa xiriirka u dhexeeya waa gooy, walciyaadu billah. Ha, qof saaxibu bidac haddaad isku dayda gabadhaada inaad u guuriso, ogow gabadhaada inaad xiriirka, muxuu ahaa, xiriirka aad jirtay, raximkeeda aad goysay, raximnimadii gabadhaadii waad goysay, meeshaas ku baabi'isay. Ha, markaas maanta maxaad maqli? Bahal meeshan oo qubuuri baa soo fariisan, gabar buu usoo fariisan meeshan oo maarata xaafidad. Markaasaa hor laga sii: war maxaa kugu dhacay? Ninkan soo ma garanaysa inuu qubuuri yahay? Ya war ninkan inuu bici yahay soo ma oo saaxibul hawaa u yahay? Maxaa kugu dhacay? Xilididda miyaa naga dhexaysa? War hadda xilididda naga dhexaysa reehebel, reehebel xilididda maa naga dhexaysa? Mar Ilaahay ba lagu dhaarsay, bal adiga jahliga fiir intuu leeyahay. Gabadhiisa dhanneed muxuu uga qamaari? Reer hebel xilididda miyaa naga dhexaysa? Wuu ogyahay inuu qubuur yahay u hadda. Allahu mustacaan. Ilaahay diintana fahansiiyo. Ha, waa masaa'ib. Xilididda maa naga dhexaysa, waa qubuuri, uu arkaya inuu qubuur yahay. Ha, wuu sii wataa Fudayl bin Cayaad hadalka, wuxuu leeyahay: waman tabica janaasata mubtadic, qof mubtadici janaasadiisa ninkii raaca, ka qayb gala. Ha, janaasa la'aan miyaa naga dhexaysa dheh haddana. Ya haddana janaasa la'aan miyaa naga dhexaysa dheh, inaan isxabaali wayna miyaa naga dhexaysa dheh. Qof mubtadic ah qofkii raaca janaasadiisa, muxuu yidhi Fudayl? Lam yazal fii sakhat illaahi xataa yarjic. Qofkaa ka zuulimaya carada Ilahay inay ku soconayso ilaa uu janaasada ka soo laabto. Bal meesha wax ka dhacay firi. Ya meesha wax miyaa looga tegey? Waxba loogama tegin. Ha, muxuu leeyahay Fudayl haddana hadalka uu sii wadaa: wa qaala aydan: laa takun miman yatabicu alxaqa idaa waafaqa hawaah. Ha noqonin qofka xaqa mar allah marka hawadiisa u waafaqa oo iska raaca, markuu hawadiisa uu khilaafana khilaafo. Ha noqonin qofka asaga. Saasuu leeyahay. Ma aha inaa mar allaale markii muxuu ahaa xaqa uu hawadaada u waafaqo saad jeceshahay aad raacdo, markii hawadaada u diidana aad dhinac iskaga tuurto. Maya, waa musiibo wey. Muxuu leeyahay Markaan arka rajulan min ahli sunna, waa Fudayl raximah llah, khayru maa yuqtadaa salafu hadihi lumma. Markaan arku yidhi qof ahlu sunne eh, markaan arku yidhi, fakaanii ra'aytu eesh rajula min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Maxaad moodaa inaan helay oon ku guulaystay saxaabada Nabi Maxamed nin ka mid ah, saasuu leeyahay. Markaan arka qof min ahli bidac markaan arkana, fakaanii ra'aytu rajulan min almunaafiqiin, ha nin munaafiqiinta ka mid inaan arkay baad moodaa buu yidhi. Yacni wuu ku fogaaday hadalka Fudayl bin Cayaad raximah llah. Muxuu leeyahay inaan la cuna yahuudi ama nasaare aan la cuno, ya nasaare iyo yahuudi inaan la cuno yaan ka jeclahay, axabu ilaya min an aakula aysh cinda saaxibi bidca. Qof ahli bidca inaan wax la cuno maxaan ka jeclahay yahuudda iyo nasaarada inaan wax la cuno. Wuu ciladeeyey cilladda waata. Marka muxuu yidhi? Fa innii idaa aakaltu cindahumaa, haddaan yahuudiga iyo nasraaniga aan wax la cunuu yidhi, ha laa yuqtadaa bi, ummadda iguma dayanayso, ummadda iguma dayanayso. Kowna aan la cunay yahuudi iyo nasaari ummadda iguma raacayso. Laakiin idaa akaltu cinda saaxibi bidca, qof ahlu bidca haddaan wax la cuno, ha iqtadaa bi aysh annaas, dadkii baa igu dayan buu yidhi. Bal adi cilmigaa fiir adig, ha dadkii baa iga dayan, ayagana way la cunayaan sooma birta wahaakada. Muxuu leeyahay? Maxaan jeclahay an yakuuna baynii wa bayna saaxibi bidca, aniga iyo qofka saaxiib bidca eh waxaan aad u jeclaan lahaa buu yidhi inuu noo dhaxeeyo xisnun min xadiid, gidaar bir ah, gidaar bir ah inta loo soo mari, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Maanta ilaa heerkaas yay gaarsiiyeen culammada salafka ridwaanullahi calayhim. Qofka haddii saddex arrimood Ilaahay iskugu daro, hanii'an lahu. Iska raadi adi hata saddex arrimood. Ha waa maxay? In lam yakun saaxibu bidca, saaxibu hawa. Haddii Ilaahay arrintaas kaa badbaadiyo, hawa raaca iyo bidaca Ilahay hadduu kaa badbaadiyo, Ilahay ku shukri. Laba, wa an laa yashtamu salaf ridwaan ullahi calayhim, salafkii iyo dadkii wanaagsanaa inuusan caynin, wax ka sheegin. Ilahay baa maanta ha Ilaahay ku shukri. Walaa yukhaalitu sultaan buu yidhi, madaxdana inaadan aad u dhexgelin, ka ag dhowaanin. Saasuu leeyahay Fudayl bnu Cayaad raximah llahu raxmatan waasica. Marka walaalayaal, marka maxaa iga dardaaran ah? Kelimada waa ku dheeraaday. Niman yahow, waad ogsoon tihiin maanta caalam islaami xaflado iyo dabaaldegyo baa ummaddii lagu mashquuliyey. Mawlidka culamada way ka hadleen, anigoon u dhaadi hayaa umas. Ilaahay ha barakeeyo culamo iga cilmi badan, iga fadli badan oo culammadayda ka mid ah baa aad uga hadlay. Aniga marka waan u dhaadayaa umas. Ha bahalkan ummadda waa lagu imtixaamay, waa lagu wareeriyey, waa lagu mashquuliyey. Ha ummaddaas waxaan dardaarmahayaa, ummaddaas Ilahay ummadda ku salladay, ummadda in laga xoreeyo waa waajib sharci. Maxaa yeelay nusuus badan baan soo qaadannay, adilooyin fara badan baan soo qaadannay. Maxaa kugu filan qowluhu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, wixii maanta ani aan ku suganaya asxaabteyda, ciddii qabsata ku sugnaata, cidda aan baa badbaaday. Halka xadiiska inagu filan. Mawliidka walaalayaal waa laga hadlay. Muxuu bilowday? Qarnigii afraad. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saddex jeer buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qarni maxaa uga khayr badan midka aan noolahay? Maxaa ku xiga? Taabiciinta. Maxaa ku sii xiga? Taabici taabiciinta, sooma? Saddexdii qarni ee nabiga uu yidhi khayru lquruuni qarnii laguma hayo, laguma hayo mawlid, meel lagu mawliday lama hayo. Qarnigii afraad bay bidcadan bilaabatay. Macnaa dalik waa maxay? Saxaabatu rasuulillaahi beri bay ka yihiin, khulafaau raashidiin beri bay ka yihiin, taabiciintii beri bay ka yihiin, taabici taabiciintii beri bay ka yihiin, a'immat alarbaca, a'immat alarbaca, afarta a'ima sooma dhahna, afarta madhabood sooma dhahna, afarta madhabood sooma dhahna ummadda maanta ay ka dambayso: Maalik, Abu Xaniifa, Axmed, Shaafici, soo ma? A'immat alarbaca laguma hayo. Ilaahay baa inagu dhaarsiiyey. Bahalka ummaddaasoo dhan aan lagu haynin, qarnigii afraad buu bilowday. Niman la yidhahdo Cubaydiyiin oo Masar marka ayada xukumaaya, Faatimiyiin waa la yidhahdaa, nisbatan ilaa Faatima radia Allahu tacala canha wa ardaha. Yaa bilaabay bidcadan? Asalkooda raafiday ahayd, waa qayb shiicada ka mid ah. Ilahay baa lagu dhaashay meesha wax ka dhacay fiiriya, soo akhriya, culammada weydiiya, asalkooda soo weydiiya. Faatimiyiinta, man hum alfaatimiyiin dheh, culammada soo weydiiya. Aniga ha igu kaaftoomina, aniga ha igu kaaftoomina, soo weydiiya culammada. Ilaa culammadii way joogtaa, Ilahay ha barakeeya, Ilahay ha noo xifdiya, sooma? Nimankaas la yidhahdaa Faatimiyiin, Cubaydiyiin la yidhahdaa, waaga ayaga Masar xukumaayeen fi lqarni araabic yaa bidcadan ummadda u bilaabay. Asalkoodana maxaa nidhi? Waa raafida, waa qayb shiica ka mid ah. Calayhim min Allaahi maa yastaxiquun. Wixii baa maanta ummadda diin looga dhigay eber, xoolaheedii naf iyo maalba uu ku baaba'ay meesha. Baadiyaha aad u baxda maanta waad yaabi, waxaa geel xaraysan qurbaca maarta ololaaya, waxaa ari xaraysan, waxaa wan meesha bacaac leh, waad yaabi. Ilahay muxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Allahu akbar, Allahu akbar. Mar Ilahay baa lagu dhashay, Ilahay su hadlaya, fiiriya subxaana wa tacaala. Bal aayaddaa fiiriya, wallahi billahi calaykum. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma inaga warramaa kuwa acmaashooda ee khasaartay? Ilahay acmaashanada ma khasaariyo. Ilaahay acmaashanada haba'an mantuuran Ilahay kama dhigo. Ilaahay acmaashanada hal bacaad lagu lisay Ilahay kama dhigo. Ha, Ilaahay muxuu leeyahay? Ma inaga warramaa kuwa acmaashooda ay khasaartay? Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Waa kuwee? Ilaahay baa noo fasiray subxaanahu wa tacaala: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa kuwa camalkooda adduunyada uu dhumay. Ha, dalla sacyuhum fi lxayaati dunya. Ayagana maxay isku haystaan? Ayagana maxay isku haystaan? Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ayagana maxayba isku haystaanba inay masaxan yihiin, maxay isku haystaanba firqa naajiya. La xawla walaa quwata illa billah. Soo masaa'ib maaha? Masaa'ib wey, masaa'ib wey. Nabiga muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Khayru nnaasi man taala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka yaa uga khayr badan? Qofku Ilaahay intuu cumri siiyey camal wanaagsan oo saalix oo shirki oo dhan ka badbaaday Ilahay ugu daray, qofkaasaa dadka ugu khayr badan. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh, wa sharu nnaasi man huwa? Dadka yaa ugu shar badan? Man taala cumruhu wa sa'a camaluh. Qofka Ilaahay cimri buu siiyey, wuu cimriyey 70, 80, 90, laakiin camalkii baa ka khasaaray. Cimrigaa intaa la eg bidca buu ku dhammaystay iyo shirki, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waa iga dardaaran, naftaydaba iyo tiina baan u dardaarmaya. Waxaa noo haray waa iska yaryahay, waxaa noo haray waa yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haan weydiisanna hadiga Nabi Maxamed inuu Ilahay nagu dilo. Ha, Ilaahay ahlulahwaa wa ahlulbidac Ilahay ummadda ka badbaadiyo, Ilahay ha ka badbaadiyo. War qof walbow diintaada waa raasamaalkaada, yaan lagaaga qamaarin. Soo dardaaran maaha? Ha, diintaada waa raasamaalkaada aakharo, yaan lagaaga qamaarin. Ha, nin duubka madaxa soo duubtay oo kuruskaa ma ogi wuxuu fahmaayaba aan jirin, yaa kuruskaa inuu ka dharga ma ogi, wax kale oo maraaya haba yaraata uu fahmaya aan jirin, diintaada yuusan kaaga qamaarin. Waa iga dardaaran. Ha, Ilaahay han weydiisanna tawxiidka inuu Ilahay nagu dilo. Ilaahay han weydiisanno tawxiidka inaan Ilaahay u baraxtirno. Ilaahay han weydiisanno hadiga Nabi Maxamed inuu Ilahay nagu dilo subxaana wa tacaala. Ilaahay han weydiisanno inuu Ilaahay nagu daro kuwa Nabi Maxamed uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Hadihi alfirqa naajiya, kuwa inuu Ilahay nagu daro Ilahay han weydiisanno. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.